Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani warbaahinta Burji Media. Dagaalo ba-an ayaa maanta ka dhacay dhinacaasi Yeyley soo joogto iyo guud ahaan Maygaagle, marka laga reebo qaybaha kala duwan ee iyaguna uu ku baxay dagaalkaasi. Haddaba Libaax Dafranaa oo duntiisu ay ahayd xariir oo baryahaaba lagu hortaagnaa saddexdii xaraf ee ay inta badan qaadanayeen qaybaha kala duwan ee gobolkaasi Sool kasoo jeeda, kuwaasoo ay hogaaminayeen go-aan ay la dhex qaadeen magaaladaasi Boosaaso oo aan dheg la qabto lahayn Madaxweyne Deni oo hogaaminaya qaybaha kala duwan ee doorashooyinka loogu caalayahay. Haddaba arrinta halkaa kasoo kordhaya dagaalada halkaa maanta ka buqdhaamay ama run ahaantii marka la eego Buqdhayn, Buqdharkayn iyo agagaarkeeda iyo guud ahaan ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi gowdiday ayaa waxaa lasoo tabinaya in ay saaka waa berigii isku dayeen inay markaasi cagta soo saaraan qaybaha kala duwan ee aynu kor kusoo sheegnay. Guuldaradii ka raacday, maadaama maalin libax u galay dabin yar oo markaasi uu ku jiray muddo gaaban ay moodayeen in ay meel dheer tegin, ayaa waxa ay noqotay in maanta ay wadnaha furta ku hayaan. Gobolka Sool magaaladiisa madaxda marka la eego Laascaanood ayaa run ahaantii cid waliba dhegtu ay taagan tahay oo ay maqlayaan qaybo kala duwan oo habqankooda uu kasoo baxayo ama dhaawacyo kala duwan oo dhiigu dareerayo oo la keenayo magaaladaasi Laascaanood. Arrimaha kala duwan ee run ahaantii kasoo burqanaya qaybaha kala duwan ee ciidamada marka la eego madaniga ah iyo ciidanka qaranka oo iyaguna dhinacaasi garab ahaan siinaya ayaa waxaa la sheegayaa in dhulkaasi ay noqon weyday mid gebi ahaanba laga gamilayahay caawa. Arrinta halkaa kasoo baxaysa waxaa la sheegay inay run ahaantii maxaabiis iyo gawaadhi kala duwan ay ciidamadaasi madanigii gacanta kusoo dhigeen, iyagoo ay xagga dambe uga jiibinayaan, run ahaantiina ay ka taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa libaaxa dabarka soo goostay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa heeganka u ah. Haddii aynu soo qaadano qaybaha maanta halkaasi ka dhacay, run ahaantii waxaa lagu hayaa oo lasoo bandhigay ciidamada hortooda la keenay ama warbaahintu ay aragtay qaybaha kala duwan ee ka yimi gobolada kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya oo isu qashidan cidii kala hadhay. Warbaahinta Burji Media oo la soco kule qaybaha kale ee nagu soo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.